Waxgaradka degmada Xudun oo kulan ay ku lafagurayeen horumarinta degmada Xudun iyo isku xidhka jaaliyadaha qurbajoogta iyo bulshada daljoogta ku yeeshay magaalada Xudun ayaa soo dhoweeyey shirar iyo kulamo ay muddooyinkii ugu dambeeyey jaaliyadaha dibadda ee gobolada Sool iyo Sanaag ay kaga wada hadlayeen sida looga shaqayn lahaa adeegyada asaasiga ee bulshada ku dhaqan deegaano aada u ballaaran oo hoos yimaada gobolada Sool iyo Koonfurta Sanaag. Waxaana waxgaradkan oo la hadlayey jaaliyadahooda dibadda hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan u mahadnaqayaa jaaliyadaha iska xil saaray inay dalkoodii wax ku soo celiyaan oo isla gartay in ay horumarka bilaabaan. Sideedabana waxaa jirta qadiyad guud oo la qaato, taasaa ama horumarka dadka geysa ama dibadhaca geysa. Gudaha iyo dibaddu ma kala war laha, way isla ognahay. Berigii hore waxaynu fuullay faraska siyaasadda. Faraskii siyaasadda waxaynu ku baacsanay horumarkii. Marka horumarkii uu gaari waayey, faraskii siyaasadda uu gaabiyeyo, horumarkii uu gaari waayey. Hadda waa alxamdulilah haddii la soo jeediyey in faraska horumarka la fuulo oo siyaasadda lagu baaciyo, isagaa gaadhaya. Saasaana qabaa. Haddii horumarka la fuulo, siyaasadda waa la gaadhayaa, laakiin siyaasadda haddii la fuulo, horumarka laguma gaadhi karo. Arrimaha dhibaatada badan inaga haysato waxa weeye dhinaca caafimaadka. Oo dhinaca caafimaadka marka la yidhaahdo, dee dhulkii abaaro iyo jiilaalo iyo baan dadka wuu xanuunsanayaa. Kharashku 60% wuxuu nagaga baxaa arrimaha caafimaadka, kuwa kaasoo gala Hargeysa, Garoowe, Gaalkacyo iyo wixii la mid a. Sidaa daraaddeed in arrimaha caafimaadka xoogga la saaro, iyadoo loo saarayo dhisme qura maaha, dhakhtar baa la dhisay qura maaha, waa in la soo saaraa dadkii aqoonta lahaa ee dhakhaatiirta ka shaqaynayay.
Inaad aada noogu soo dadaashaan dadka u dhashay Sool iyo Sanaag oo magaranaysa ururada jaaliyadaha, dadka dhallinyarada, dadka shaqeeya. Waxaa loo baahan yahay dadkiini inaad usoo adeegtaan. Wixii kale semberi biyaha iyo dee ama adayg ha la helo ama jeex ha la helo, waa la iska cabaa, laakiinse caafimaadka ugu hooseeya maanta aanu saarna cunta gobollada iyo degmooyinkaba iyo tuulooyinka. Waxaan rabnaa in sidii wax looga shaqayn lahaa annana aanu la shaqayno dadka oo aan wixii aan la qaban karno la qabano.
In aad danta guud ee deegaanka Sool iyo Sanaag, dadka deegaanka ee intaa joogaa in ay eegaan, halbowlana ay first ay noo ay nala wax nagala qabtaan cusbitaal guud oo weyn. Dadka annaga waxbarasho badan baanu leenahay, dad badan baa hawlo baa dhakhaatiir noqonaya. Marka waxa weeyaan waa islaamkuwa dee waa dhul badan baa nala ka qiimeyn karaa oo wax laga eegi karaa. Marka cusbitaalkaasaa noogu daran, waxa nagala qabta. Waa idin gobaadinayaa, khayr baa idinku ducaynayaa. Waxa idinka yimaadaana waxaanu doonaynaa inaanu u dhisno system caalami ah oo wanaagsan oo xaq ah oo muuqda.
Dhanka kalena, guddoonka waxbarashada ee degmada Xudun iyo maamulka dugsiga hoose dhexe ee degmada Xudun ayaa ugu baaqay qurbajoogta deegaanadooda inay xil iska saaraan horumarinta waxbarashada iyo in la dhammaystiro baahiyaha ka jira dugsiyada waxbarashada ee degmada Xudun.
Wuxuu u baahan yahay, waad aragtiin oo deer ma laha, in deer loogu soo wareejiyo. Marka biyadii ma laha ardaydu bes maalin degmada waa aragtay inta u jirto iskuulka, bas ay ardaydu soo raacaan oo ay ka maqlaan, qoraxda ka magan galaan ma haystaan. Kulley baahiyaha lama deer soo koobi karo, laakiin haddii ay si ay u kala horeeyaan waa sidaa.
Deer iskuulku ma laha oo waad u jeedaa. Ilaa iyo xilligii aan bilaabay ilaa iyo haddadaa deerkiisii wakaas aan iskuulkaasu aanu helin safety meel u ah oo ilaalisa dhulkii uu ku yaalay. Oo iskuulkaa baahidiisu horta waxa ugu horeeya oo bilicdiisa iyo wixiisaba u dhamaystiri karaa horta waa deyrka. Waa qodob. Qodobka kale, wuxuu u baahan yahay fasallo cusub iyo kuwa burbursan oo iyagana la dayactiro. Shanta fasal oo xafiiskan yar ku jiro iyo xafiiskii maamulka oo halkan oo aad arki doonto duunsanoo afar qol ka kooban iyo musqul oo dunsan yahay.
Si kastaba ha ahaatee, jaaliyadaha qurbajoogta ee deegaanada Sool iyo Koonfurta Sanaag ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii la isla qaadan lahaa qaabka ugu wanaagsan ee si wada jira laysaga kaashan karo horumarinta deegaankooda. Axmed Cali Faarax, Somali News TV, magaalada Sarmaayo.